Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta usha cad ay isticmaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo maalinta aragga adduunka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ururada naafada, mas'uuliyiin, haldoorka dhalinyarada, aqoon-yahano, odayaal, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay soona dhoweeyay marti sharafta kala duwan sharxayna ujeedka munaasabadda Cabduqaadir Saxan Soxo oo ka mid ah ururada naafada.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ah ee noo suurtageliyey inaanu galabta halkan ku qabanno munaasabaddan quruxda badan oo aynu ku xusayno maalinta usha cad iyo maalinta aragga adduunka. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha qaaliga ah, mas'uuliyiinta qaaliga ah ee nagala soo qaybgalay xafladeenna, wakhtiga qaaligaana noo soo bixiyey, ayagoo aan dareemayno inay shaqooyin iyo howlo muhiima lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad nooga soo ajiibteen. Anigoo ku hadlaya soo dhaweynta ku dhan ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah, waxaan marka koowaad rabaa inaan ku soo dhaweeyo munaasabaddan muhiimka noo ah haddaan nahay dadka araggala iyo guud ahaan naafada Soomaaliyeed. Maantay waxay ku beegan tahay taariikhdu 15-ka bisha Oktoobar. Waa maalin caalami ah oo la wada xuso adduunka, maalinta usha cad. Sidoo kale waxaa ku lamaan sidii uu xiriiriga ka dhawaajiyey maalinta aragga oo ayadana aynu isku qabannay, oo labaduba ay yihiin laba munaasabadood oo qaali ah. Marka awgeed, sidaa awgeed waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkiina, ka soo qaybgalkiina, garab istaaggiina iyo sida ay muhiim idinkugu tahay inaad mar walba ka ag muuqataan maalmaha qaaliga ah ee dadka naafada ah, gaar ahaan maalinta usha cad iyo maalinta aragga.
Sidoo kale waxaa munaasabadda kelmada ka jeediyey mas'uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb gashay iyo qaar ka mid ah marti sharafta kala duwan ee munaasabadda lagu casuumay, waxayna bogaadiyeen maalinkan la xusayo iyo qiimaha uu leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Usha cadi saddex qodob ayaan ku sifeyn karaa. Kow waa astaanta dadka araggala, in lagu aqoonsado qofka araggala. Waa badbaadiyo, wuxuu isaga badbaadiyaa waxa hortiisa yaalla. Waa madax bannaani oo uma baahna qofkii ul wata in uu markaasi qof kale uu hogaamiyo. Sidaas darteed waxa waaye usha cadi waa muhiim, waana waxa ay dadka aragga ugu jirtaa boos weyn oon qofna uusan u buuxin karin.
Anoo ku hadlaya afka Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed, waxaa farxad weyn noo ah in xalfaddan qiimaha badan inuu noo qabsoomo. Runtii waxa aan dadaal ku bixino ma ahan, waxa ayaga muteysteen waaye. Codsigaas ma ahaane, waxay ahayd wax waajib mar walba na saaran in aan dadka aan matelno oo aan rabno inaan waqtigeena iyo juhdigeena in ayaga mudnaanta aan siino. Dadka mudan oo maanta halkaan aan wada joognay yihiin dadka baayaha naafada. Cabdiraxmaan iyo Cansuur waxay ka mid yihiin iyaga Amal, dhammaan dadka uu istaagay in dadka baayaha maqalka la ama aragga la inay isku xir yihiin, isku xir ay muujiyaan si guud.
Kugu hambalyeynayaa labadan munaasabadood ee qiimaha badan ee isi saaran, labadaba lagu xusayo maalinta usha cad iyo maalinta dadka aragga la. Qofka waxa waaye sidiisaba aragga keliya ma ahan waxtar la'aanta. Waxtar la'aanta waa qofkaasoo maxay ahayd fursaddii haysta oo weli uu nool yahay, uu neefsanayo, inuu wax qabsan waayo. Si gaara waxaan rabaa ururka u dhan inaan horta iraahdo hambalyo. Wax badan ay wasaaradda la soo shaqeeyeen, wax badan ay kala qayb qaateen, brograamyo badan mar walba waa u taagan yihiin, iyaga iyo wasaaradda way wada shaqeeyaan.
Anoo ka hadlayo hay'adda naafada qaranka, farxaddeena waxaa leeyahay waa siyaado, sababtoo ah maanta ururo naafa ah iyo hay'adoodii qaranka, hay'adda naafada qaranka oo is dhinac taagan inay maanta ka soo wada muuqdaan oo maanta arko waa farxad aad u weyn. Sanado ka hor waxaa la dhihi karaa ma jirin ururo naafa ah iyo hay'ad naafa qaran oo is dhinac taagan oo munaasabad walba iyo marxalad walba isku dhiirigelinayo oo wax walba oo noqotana isku dhinac isku garab taagan. Waxaa rabaa si gooniya iyo si gaaraba inaan ugu mahadceliyo ururka u dhan oo mar wada shaqayn qurux badan aan la leenahay, munaasabada badan ugu martiqaada.
Maalintan quruxda badan ee lagu xusayo maalinta aragga adduunka iyo sidoo kale maalinta usha cad waa laba munaasabadood oo isdulsaaran. Anoo ku hadlaya magaca ururka naafada Gurguurata, waxa aan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan qof walba oo ka mid ah naafada aragga la ee Soomaaliyeed iyo naafada adduunkaba. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa Ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah oo munaasabadan oo aan filayo doorka ugu weyn in ay iyagu lahaayeen.
Maanta waa maalin muhiim ah. Ujeeddadeenna ma ahan in ushan la xuso ee waa in ushan dadka lagu wacyigeliyo. Ushaas waa ul qallalan oo keligeed ah. Haddaan dhahan ushan aan xusayna aan maantana ku celcelino, muhiim ma ahan, ee waxaa weeyaan in ushan la aqoonsado oo loo aqoonsado markaan anoo wata la i arko in la fahmo inaan ahay qof arag la oo maxaa la yidhaahdaa ushiisa isticmaalaya.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in halkan wada imaano aan ugu dabaaldegayno maalintan caalamiga ah ee usha cad. Sida naloo sheegay, ushan faa'iida ay leedahay waa naloo sheegay. Abwaan saxan waxaa nooga hadlay waa ul ka kooban caddaan iyo gaduud. Qofkii caqli lehna wuu fahmi karaa. Cad wuxuu u taagan tahay nabadda, guduudana wuxuu u taagan tahay caqabadda.
In sanadaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo aan meeshaan keenno dadka u baahan ushaan in qiimaheeda ay bartaan. Waxaa ka mid ah ardayda oo maxaan ku yidhaahdaa mar badan ay wax isla wadaagaan ardayda araggala, sidoo kale daroowalada, sidoo kale booliiska muhiimay u tahay ushaan inay maxaan ku yidhahdaa ay bartaan. Aniga waxaa wataa labadii ul ugu dambeyso hadda ushaan aa wata ay ka mid tahay. Labada ulba waxaa iga dardara baabuur.
Maalinka usha cad kaliya ma aha in maalin loo asteeyay, laakiin waxaan idin xasuusinaynaa ushaan cad in anaga ee wax badan noo tartay. Markaa tusaale ka soo qaada, aniga Amal ahaan ma ku socon jirin usha cad, waxaa isdhihi jiray style-kay kaa qaldaysaa, laakiin wax badan oo aan risk la kulmay iyo dangerous, waxaa go'aansaday usha inaan saaxiib la noqdo. Marka dhammaan tiimka araggala waxaa ugu baaqayaa ushaan inay saaxiib la noqdaan, gaar ahaan gabdhaha oo ka baqaya inay isticmaalaan usha.
Waxaan idinku gubaabinayaa meeshaad ka wadaan ka sii wada Ilaahay idankii, dhammaantana waa idin garab taagannahay. Waxaad ogtihiin magaalada meesha ugu dambaysaan ka soo qayb galay, yaan ka soo baxay galabta goor kulul oon aad iyo aad inaan hoos ka fadhiyo u baahnahay, ayaan haddana u dhanoo meel ku shiraysaad maanta ka maqnaan. Inaan idinkala soo qayb gala keliyeetaan u soo baxay.
Hambalyo runtii maanta ama caawa waxaanu taagannahay maalinta usha cad ee adduunka laga xuso xiliyadan oo kale iyo maalinta aragga adduunka ayaan taagannahay. Ushan qiimaha iyo qaayaha ee dadka araggala u leedahay waa lasoo sheegay. Keliya waxaan raacsiinayaa oon ku darayaa in lagu wacyigeliyo ushaan booliiska iyo darbalada iyo dadka gaariyada waddada u yaalaan oo wax ku iibiya in lagu wacyigeliyo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay inaan xaflad aad iyo aad u qiimo badan kusoo qayb galno, maadaama waqtiga aad iyo aad u yar yahay. Waxaan ku salaamayaa qof walba oo meeshaan kasoo qayb gashay, marti sharafka, mas'uuliyiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalinta usha cad waa maalin aad iyo aad u weyn oo ah maaragta loo asteeyey 15-ka Oktoobar iyo maalinta aragga.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.